Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa munaasabad lagu caleema saarayay oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale waxay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa sheegay inay howlgeliyeen shan ka mid ah diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, kaasoo Maraykanku ay ugu deeqeen booliiska Soomaaliya si ay uga kaalmeeyaan amniga sugiddiisa magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha cadaaladda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dad ka tirsanaa maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Burco oo u geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo halkaasi ka dilaacay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, waddanka Sri Lanka ayaa lagu soo warramayaa in tirada dadka ku dhintay daadad ku soo rogmaday halkaasi ay sare u kacday. Dowladdu waxay sheegtay ilaa iminka 140 qof in ay u geeriyoodeen daadadkaasi dhibaatada geystay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Munaasabad lagu caleema saarayey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro dib u heshiisiin iyo wadahadal khilaafka ka jira deegaanada Galmudug, waxaana ay ugu baaqeen in wadahadal deg dega maamulkaasi cusub ee Galmudug uu la furo Ahlu Sunna Waljamaaca.
And as a previous speaker said, reconciliation. Reconciliation is going to be the key. Reconciliation, the ability of the international community to support you will be limited. So I was delighted by what you said in London, your commitment to talking to Al-Sunnah wa Jama'ah, that you want to get on with it as quickly as possible with the support of the federal government.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaan u mahad celinaynaa inuu Ilaahay nabad sukaana keenay. Runtii waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Galmudug oo nin oday ah oo dadaal badanna soo maray, dhowr iyo 20kii sanana xarimaha Soomaaliya ka warqabo.
Macnaha looga jeeda maxay tahay? Hadduu fula yahay, hadduu geesi yahay, hadduu bakhayl yahay, raganimo wax alaaliya waxaa ku jira waa inay bannaanka taala, isma qarin karo. Maanta Xaaf waad garanaysaan markaa raganimada ku jirta intay laegta. Soomaaliya waxaa la yidhaha shidada iyo nabadda iyo waxtarka iyo gobonnimada iyo guushu intaba Mudug bay ka bilaabataa.
Sharaf ayay u tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo ajiibno casumaddii aada noo fidiseen, inaan idinkala qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaryo, ee dadka reer Galmudug waxaan u rajeynayaa nabad, guul.
Halkan waxaa ii sharafa in intaana ummad Soomaaliyeeda dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo ummaddii iyo beeshii caalamka dhammaantood ay halkaan nagala soo qayb galeen caleemasaarkayga. Anigana waxaan ballan qaadayaa bal caleemasaarkaas inaan noqdo kii fuliya wax badan oo ummaddu uga fadhido. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad dadkii shacabka ahaa ee reer Galmudug oo igu dhiirigeliyey markii aan jagadan doonanayay iyo xildhibaanadii i doortay labadaba, ayagana si labaad baan ugu mahadcelinaya.
Ummaddu ay u kala badbaado. Intaas oo aan sheegay oo adeegoo laga rabo madaxweynaha wax fudud ma aha, weliba iyadoo dhaqaale aysan jirin, weliba iyadoo colaad ay jirto, iyo weliba khilaafaad uu ummadda dhex yaallo weli oo u baahan muddo dheer, wax badanna oo laga hadlay halkan Dib u heshiisiin wax la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado. Nabaddu waa bayska, waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro, uu wax ku qabsado oo uu meeshuu rabo ku gaaro. Laakiin haddii aan nabad la helin, bini aadamku horuma socdo. Waxaan intaas leeyahay aasaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib u heshiisiin, oo qof dadku kulli halkan yimid ay ka wada hadleen waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dowladda dhexdeeda ah. Taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda noogu sii socoto. Maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah. Waxa weeye inaad idinka u istaagtaan. Dowladdan waa dowlad shacab ah aad halkan ku doorateen. Dowladda aniga aad igu keenteen waa dowlad shacab ah, waa dhab weeye. Aniga waxay soo doortay xildhibaano, xildhibaanaduse waxay ku yimaadeen rabitaan shacab. Aniguna waxaan ku imid rabitaan shacab. Walaalkeena wuxuu ku yimid rabitaan, maxaan ku rahdaa, shacab buu ku yimid, iyo guud ahaan madaxweynayaasha halkan ay la fadhiyaan iyo kulligiinba inta xildhibaanada rabitaan shacab yaad ku timaadeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekedda ugu weyn geesta Africa. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen. Annagana hadda waa barannay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin innaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan u ogolaanin, xasilooni siyaasadeed inaan u ogolaanin, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso. Taasna runtii waa mudannahay, shacabka Soomaaliyeedna waa mudan yihiin, annaguna waa u diyaarsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Garowe wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Gaas intii aanu soo gaarin magaalada Cadaado in uu saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe, isagoo sheegay in ujeeddada socdaalka uu uga baxayo magaaladaasi ay tahay inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Haddaba intii aanu ka soo bixin Garowe madaxweyne Gaas, warbixintan waxaa magaaladaas nooga soo diray waryaheena ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Garowe uga ambabaxay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah ee Galmudug. Madaxweyne Gaas ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha Kanooko magaalada Garowe waxa uu la hadlay warfidiyeenka, waxaana uu sheegay in safarkiisa Cadaado uu ku salaysan yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. U dhoofaya magaalada Cadaado oo aan ka helnay casuumad ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Casuumad ayaanu reer Galmudug iyo madaxweynaha ka soo qayb galno xafladdaas lagu caleema saarayo.
Sidoo kale isla caleemasaarkaasi madaxweynaha Galmudug waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay inay howlgeliyeen diyaarado 5 ah oo dronis ah, kuwaas oo dhowaan ay Maraykanku ku deeqeen. Soomaaliya waxay sheegtay in droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka caawini doonaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho marka ugu horreysa, iyadoo weliba loo isticmaali doono habeen iyo maalin inay diyaaradahaasi dul maraan magaalada Muqdisho. Booliiska saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay ku xiran yihiin kaamirooyin awood u yeelan kara habeen iyo maalin inay sawirro ka qaadaan gudaha dhulka, iyagoo weliba si toosa ugu xiran saldhigyada ay booliisku ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Diyaaradahan droniska ayay booliisku sheegeen inay wax badan ka tari doonaan sidii lagu heli lahaa xogaha ku saabsan kuwa doonaya inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho oo muddadii ugu dambeysay ay sii kordhayeen dilalka iyo qaraxyada ay sameeyaan kooxda isku magacaawday Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaar ka tirsan maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Burco oo la sheegay inay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka oo halkaa ka dilaacay. Wariyaheena Cabdulaahi Riiraash ayaa faahfaahin uu kaga hadlayo arrinkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Khadar Aadan Diiriye oo maanta jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Burco, taasoo ay ku dhinteen laba maxbuus halka ay ku dhaawacmeen tiro kale kadib markii uu haleelay xanuunka shoobiyoodku. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda oo arrintani ka hadlay ayaa sheegay in gurmud badan loo fiyey dadkaasi maxaabiis, isagoona carabka ku adkeeyey in arrintaasi gacanta lagu hayo oo ay gaadheen daawooyin badani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa ka jirta aan doonayaa inaan idiin sheego, waxaa ka jirta in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana shalaytan waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay, habeen hore, xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay robabka iyo raxmaadka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey iyo gobolkooda shuban biyoodka ay la socoteen beryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahadcelinayno, hay-adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta, intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu maadaama ay yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasna hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalayto warku wuxuu sheegayay 52 meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa lasoo sheegayay inuu dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa wehel ehelkoodii iyo qaraabadoodii, in Ilaahay samir iyo iimaan iyo qarankaba dee inaga wada siiyo dad naga dhintay weeye. Shuban biyoodkaas saasuu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aad u muhiima baa jooga, oo xataa ICRC dee ajanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tegay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askarta lagu wato. Xataa waxaa la sheegaya askarta lafteedu inay qaar maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii area lafteedii, qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay, xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii iyo qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsigu lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo. Saaka taliyihii ciidankaa baxay, ciidanna wuu kaxaystay, janankii wuu ku maqan yahay. Hawshaasna dee gacanta lagu hayaa. Wixiisi kasoo kordhana runtii waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordha.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey arrinta jeelasha, maxbuus ku xidhan jeelasha marka la sii daayo iyadoo ay dhammaatay muddadiisi oo haddana ku sii xidhan jeelasha, waa kan agaasimaha xabsiyada oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadka xabsiga ku xidhan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhaha garsuge, qaybna rafcaansane, qaybna xukunsan oo xukunkiibuu dhamaystay. Ninka garsugaha wuxuu sugayaa maxkamad in laga garnaqo dacwadiisa oo ay dhammaato garsoore xukumo. Garsugu way kala duwan yihiin. Ninka dilka lagu eedeeyo wuxuu leeyahay 90 maalmood inuu garsugo noqdo kiiskiisa laga baaro. Ninka maxkamadda gobolkeed maxkamadda tashiga ku jira 45 maalmood buu leeyahay. Ninka rafcaansanaahay rafcaankiisu inta uu dembiga uu galay sida ay ninkan ugu xidhantahay bay ugu xidhantay. Rafcaansanaha macnaheedu waxa weeyaan maxkamadda gobolkaas soo xukuntay, maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ayuu xukunkeedii sugaya. Inta xukunkaasi ka dhammaanayo ayuu sugaa. Laakiin qof darajadii dhamaystay, saddexdii darajo dhamaystay Oo xabsiga ka dhammaaday oo muddadaa xabsiga ka dhammaaday xabsi ku jiraa ma jiro.
Isku soo wada duub oo dhacdadani ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Burco, taasoo ay ku dhinteen laba maxbuus, halka la sheegaya inay ku dhaawacmeen tiro kaloo badani, ayaa ku soo hagaagaya xilli ay shalay war-saxaafada ka saartay wasaaradda cadaaladda Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Ganacsado Soomaaliyeed oo degan magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa faahfaahin ka bixiyey hotel cusub oo uu ka hirgeliyey magaalada Kampala. Haddaba warbixintan kusoo dhowaada uu ganacsaduhu kaga hadlayo qaabka ay ugu hirgashay inuu markaasi ka dhiso magaalada Kampala hotel caalamiya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay hoteel cusub oo casri oo laga hirgeliyey caasimadda dalka Uganda ee Kampala oo la magac baxay Wonderful Hotel ayaa lagu qabtay isla caasimadaas, waxaana ka soo qayb galay ku-xigeenka madaxa booliska dalka Uganda, xubno ka tirsan wadamada safaaradaha kule dalka Uganda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Rubaga Road ee magaalada Kampala, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
This is a wonderful hotel. Even in the village is very wonderful.
Aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan shaqada fiican aad qabateen. Sida idinka muuqata magaca hoteelka iyo aragtida aynu hadda inoo muuqataa waxa ay tahay mid isleh oo waa Wonderful. Arrinkaasi sow sidaasi maaha? U sacbiya fadlan. Idinkana waxaan idin leeyahay halkaasi kasii wada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqani Sheekh Ismaaciil iyo Xasan Cabdulle Xasan oo ka mid ah maamulka hoteelka Wonderful Hotel, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
وأرحب الجاليات المختلفة، خاصة الجالية السورية الموجودة معنا.
Waan u mahadnaqayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliya, Suuriya, Kenya iyo Etoobiya. Waxa aanan leeyahay meeshu waa meeshiinii. Sida magaca idinka muuqatana waa hoteel idin cajabin gelin doona. Waxa aanu rajaynaynaa in aad naga heli doontaan adeegyo casri oo aada u sarreeya. Waanu ku faraxsannahay in aynu maanta ku daahfurno goobtan aynu isugu nimid. Goobta waa goobtiinnii, mar walbana ku xidhnaada hoteelka Wonderful. Waxaan rajaynaynaa in aanu idin qancin doono, nagana heli doontaan dhammaan adeegyada aada u baahan tihidiin.
Ladies and gentlemen, I am proud to say that Wonderful Hotel and Restaurant.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaan ugu faraxsanahay in aad kasoo qayb gashaan munaasabadda xafladda hoteelka Wonderful, kaasi oo ka kooban 21 qaybood oo kala duwan, islamarkaasina aad ka heli doontaan adeegyo aada u sarreeya oo isugu kala jira hoteelkii cuntada, hurdada iyo cuntooyinkii kala duwan oo jaaliyadaha dalkani ku nool uu mid walba qaybtiisa ka heli doono. Waxa aan rajaynayaa hoteelkani inuu noqon doono mid adeegyo kasta oo aad u
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda waddanka Sri Lanka ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay daadad xoog leh oo kusoo rogmaday dhowr magaalo oo ka tirsan waddankaasi. Dowladdu waxay sheegtay ilaa iminka tirada dadka dhintay inay gaarayaan 140 qof, iyadoo ku dhowaad 100 qof oo kalena la la'yahay, iyadoo qolyaha gurmadka oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterisku ay u gurmanayaan dadka dhibaatada iyo mashaqada ay ku habsatay. Dowladdu waxay sheegtay daadadku inay qaadeen hanti badan oo ay lahaayeen dadka. Sidoo kalena daadadka waxaa la socda, sida ay sheegeen, dhoobo ay biyuhu soo rogeen, kuwaas oo markaa soo galay goobihii dadku ay degganaayeen, xaafado ku yaala caasimadda iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Dowladdu waxay sheegtay roobabkan inay yihiin kuwo mihigaana oo sababay daadadkan, waana xilliga roobabka wakhtigaasi oo xiliyadan oo kale roobabka dadku ay sugaan. Waddanka Masarna waxaa sii kordhaya carada ay qabaan masiixiyiinta u dhashay waddankaasi, iyagoo ka codsanaya dowladda inay ammaankooda si buuxda u ilaaliso. Goob ay isugu soo baxeen masiixiyiinta waddanka Masar oo ay markaa ku sabootinayeen islamarkaana lagu aasayay qaar ka mid a eheladooda oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen, iyagoo kusii jeeda magaalo ay masiixiyiintu barakaystaan oo ku taalla waddankaasi, markii basaskii ay la socdeen rasaas lagu furay. Waxa ay ku qaylinayeen in dowladdu ay dayacday dadka tirada yar ee degan waddanka Masar.
Waxayna sheegeen inay wacad ku marayaan in ay markaa doonayaan inay iyagu iska difaacaan kuwa khatarta ku ah noloshooda. Dowladda waddanka Masar ayaa horey oo cambaaraysay dilkan, iyadoo kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamigana ay sheegatay in dagaalyahanno ka tirsan kooxdeeda ay dilkaa fuliyeen. Masaarida iyagoo ka jawaabaya weerarkaas ayay sheegeen inay weerar ku qaadeen magaalo la yidhaahdo Darna oo ku taalla waddanka Libiya, halkaas oo ay diyaaradaha Masaaridu sheegeen inay burburiyeen saldhigyo ay kooxaha argagixisada ku lahaayeen halkaas, iyagoo sheegay saldhigyada inay ahaayeen goobihii ay ka soo baxeen kuwii weerarka ku qaaday Masiixiyiinta Qibdiga ah ee waddanka Masaarida, kuwaasoo laga dilay 29 qof, tiro kalena ay ka dhaawacmeen. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV waa naga intaa.